Runtii maanta farxad weynay ii tahay inaan halkan munaasabaddan qiimaha badan la idinkala soo qayb galo. Runtii 8-dii Oktoobar ayay ahayd markii aan halkan isugu nimiday oo ay bulshada reer Shibis ay ku muujinayeen baahida ay u qabaan maxkamad degmo inay helaan. Sida aan ognahay, gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay 17 degmo. Horey wuxuu u lahaa 14 maxkamad degmo. Falilaahi alxamdu, maanta maxkamaddii 15aad waxaa fursad u helay maxkamadda maamulka degmada Shibis inay xaruntii maxkamaddii degmada helaan. Waa taariikhda inta la xusuusto in degmada Shibis ay yeelato maxkamad degmo, waa markii ugu horreysay. Fursadda waxaan rabaa inaan si gaara uga mahad celiyo guddoomiyaha cusub, saaxiibkay Cali Soomaali, iyo maamuladii ka horreeyey oo wax badan karkariyey. Laakiin waxaa nasiib u yeeshay saaxiibkay maanta inuu xilligii uu guddoomiyaha ka ahaa maxkamadduna ay xarunta degmadu ay yeelato maxkamad degmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo saaxiibo badan oo wakhti badan aad cabasho uga muujinaya inay baahi badan u qabaan inay helaan maxkamad degmo. Dadka her iyo habeen xafiiskayga taagnaa ee baahidooda muujinayay waxaa ka mid ahaa saaxiibkay taliyihii hore ee booliiska degmada Macali Aadan, baaraha saldhigga iyo taliya xigeenka iyo maamulkan cusub oo isna sii dardargeliyey markii ay halkan yimaadeen. Runtii waxaan leeyahay reer Shibis waa maamul nasiib badan, waa maamul dowladnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta bulshada aada ugu tilmaaman. Waxaan isleeyahay muddadaa dheer wax Shibis waxa ay Shibis u ahayd maxkamad la'aan, reer Shibis waa dad nabadeed sida ka muuqato. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta waxaa halkan ka shaqaynayo maxkamaddii degmada Shibis. Weliba hadda waxaan idiin sheegayno o aan idiin muujinayno waa guddoomiyaha keliya. Maxkamadda guddoomiye keliya kama shaqayn karo. Waxay u baahan tahay guddoomiyihii maxkamadda, kaaliyihii maxkamadda, gaarsiiyihii maxkamadda iyo adeegtadii maxkamadda ka shaqaynaysa. Dhammaan waa diyaar, laakiin waxaan idiin soo hormarinay guddoomiyaha oo aad baahi weyn u qabteen. Inta kale waa dad isaga uu maamulo oo isaga ka hoos shaqayn doono. Laga bilaabo maanta waxaa shaqaynayo xaruntii maxkamadda degmada Shibis. Waxaan rajaynayaa reer Shibis wixii ay muddo badan keydinayeen inay soo bandhigi doonaan.
Maxkamadda inaan la shaqeyn raalli ma ka nahay? Maxkamadda inaan la shaqeyn raalli ma ka nahay? Gudoomiyaha maxkamadda hortiisa ka ballan qaadaynaa. Waa maastaa gudub.
Maadaama ay maxkamaddii 15aad ee gobolkan Banaadir degmooyinkiisu ay yeeshaan ay noqotay, waxaan rabaa halkaa inaan fariin ugu diro saaxiibada kale oo aan weli helin. Waxaan rajaynaya iyaguna inay heli doonaan inta uusan dhammaanin sanadkan hadduu Alla idmo. Waxaa ka dhiman waa maxkamadihii, waxaa maqan waa maxkamaddii degmada Boondheere iyo maxkamaddii degmada Kaxda. Iyagana insha Allahu tacaala waa ballan qaadaynaa inaan u dhammaystirno oo ay bulshada deegaankan degan ee gobolka Banaadir ay qof walba uu deegaankiisa ku helo adeeg cadaaladeed oo uusan u aadin meel ka baxsan deegaankiisa.